Munaasabadan loogu dabaaldegayay sanad guuradii 54aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka cirka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadani wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Sareeye Guuto Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sareeye Guuto Daahir Aadan Cilmi, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sareeye Guuto Cabdirasaaq Khaliif Cilmi, agaasimaha guud ee hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Sareeye Gaas Bashiir Maxamed Jaamac, taliyaha ciidanka badda Admiraal Madey Nuure Sheekh Ufurow, taliyaha ciidanka cirka Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali Dable Baylood, saraakiil kale oo ka tirsan xoogga dalka iyo wakiilo ka socday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Ugu horreyn, wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka cirka, iyadoo baandada muusikadana ay u garaacayeen astaanta calanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ay fiyoorooyin duldhigeen taallo gudaha xerada Afisyooni looga dhisay halgamayaashii ka geeriyooday ciidanka cirka Soomaaliyeed tan iyo muddadii ay shaqaynayeen. Taliyayaasha ciidamada cirka, badda, xoogga dalka iyo nabad sugidda qaranka oo khudbado ka jeediyey munaasabadda ayaa hambalyo u diray ciidanka cirka, iyagoo ku dheeraaday ka hadalka taariikhdii iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu ciidankani soo maray.
Waxaanu ku rajo weynahay inaan soo noolayno dugsigii tababarka, inaanu soo noolayno xeryihii xafiisyadii lagu shaqayn jiray, inaanu dhisno. Haddaba aan bilownay meel baarkin ah oo diyaaradaha aan dhiganno, ilaa 6 diyaaradood noo qaada ayaa hadda dhismaheedii socdaa, way bilaabatay sabtigaan sabtigiisii hore, inkastoo ay gaabinayso oo ay nimanka noo dhisayaan UN-ka ay yihiin ay la gaabinayaan, laakiin waxaan ku rajo weynahay inaan meeshaa wixii la dhigi lahaana madaxda dawladda oo hadda wasiirka iyo taliya xoogga nagala joogaan inay u howlgeli doonaan. Annagu meeshiiyaan diyaarinayna, laakiin wixii la dhigi lahay madaxda saraan ka rabnaa, iyagaan ka sugaynaa. Waxaan ku tala jiraa inaan dhallinyaro Soomaaliyeed u dirno waxbarasho dibadda ah, waayo annaga markii aanu imaanaynay raggii na barbaariyey waa ragga naga tegey, annaguna raggaan markaan ka tegayno waa inaan u helnaa raggii annaga na bedeli lahaa.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa ciidanka cirka Soomaaliyeed oo aan dhinacan militariga markii laga soo tagana xoogaa yar iskugu dhownahay, sidii maalintii dhowba khudbadeena ku jirtay. Marka waxaan leeyahay ciidanka cirka Soomaaliyeed, waxaan idinku hambalyaynayaa sanad guuradiinii 54aad. Sanadkan sanadkiisna waxaan Ilaahay ka rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo reenreen in Ilaahay nagu wada gaarsiiyo.
Waxaan keliya doonayaa inaan mudane wasiir aan u hambaliyeyno, anagoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, inaan u hambaliyno dhammaan taliska, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda ciidanka cirka Soomaaliyeed in sanadka sanadkiisa Ilaahay khayr ku gaarsiiyo. Waxaan kaloo Ilaahay ka rajaynaynaa xafladan iyo xafladda sanad soo socda inay aada u kala duwanaadaan.
Ciidanka cirka Soomaaliyeed haddaan taariikhdiisa dib ugu noqdo, marxalad badan oo aada u kala gegedisan buu soo maray, kala gegedisan. Weligiisna wuxuu ahaa lafdhabarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed buu ahaa. Maxaan ku idhahdaa, ama waqti dagaal ha noqoto, ama waqti nabad ha noqoto, ama ha noqoto waqti dhibaato guud ama musiibooyin ay dalka la soo gudboonaatay, mar kasta wuxuu ahaa lafdhabarkii, maxaan ku idhahdaa, ummadda Soomaaliyeed ay ku dhaaranaysay buu ahaa. Abaarihii 62dii waa loo.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Sareeye Guuto Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo khudbaddii ugu dambeysay ka jeediyey munaasabadda ayaa tilmaamay in wasaaraddiisu ka go'an tahay dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isagoo xusay in ciidamada cirka lagu kordhin doono dhalinyaro loo tababari doono duulimaadyada iyo farsamada diyaaradaha ay ku howlgalayaan ciidanka cirka.
Runtii waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan idin dhex taagnaado oo aan idinkala qayb qaato xafladdan 54 guurada ee ka soo wareegtay aas-aaskii maalintii ciidanka cirka. Runtii waxaan jeclaan lahaa ka hor inaan idin imaado oon iswaraysano. Howlo jira awgood waxay duruufta ay kaliftay in maanta idinkoo sidaan idinku imaan lahaa ka qurux badan aan idinku imaado aan iswaraysano. Walaalayaal, xukuumadda cusub ee hadda dalka ka jirta waxaa ka go'an in ay wax badan ka qabato dhisidda ciidamada qalabka sida noocyadeeda kala duwan. Waajibaad baanu kala qaadanaynaa maanta haddii Ilaahay idmo. Idinkana waajibaadka laidinka rabo waxaa waye inaad naftiina la dagaalantaan. Aljihaad fi nafs ayaa loo baahan yahay, oo disbliinka la adkeeyo, madaxda la ateeco, waxyaalaha maalayacniga laiska dhaafo oo horey loo socdo. Haddaan gadaal u xasuusanno, sanadkii hore waxaa laga yaabaa inaan xafladdan oo kale aan la qaban. Sanadkan xafladdan yar baa la qabtay. Sanad dambe waxaa laga yaabaa in ay iyada oo diyaarada ay noo yaalaan aan xafladda qaban haddii Ilaahay. Waqtiga waa yar yahay. Annaga ka xukuumad ahaan waxaa naga go'an in Aan wixii tasjiilaada aan idin keeni karno ee ugu horeysa tababarada, inaad wax barataan, dhalinyaro aqoon leh lagu soo kordhiyo oo soo barata habka duulimaadka iyo habka farsamada inta.
Ciidanka cirka Soomaaliyeed ayaa la aasaasay 15-ka Februari maanta oo kale sanadkii 1960-kii, iyagoo door firfircoon ka soo qaatay difaacidda hawada dalka muddadii burburka.